Nolosha kelinimada iyo nolosha marka lamaana aad leedahay, farqiga u dhexeeya ahi muxuu yahay?
Koronto waa ii baahan tahay, barxad lagee.
Waxaan arkay Aan kaa dhexgalo.
Koronto inaad dawgaa kusoo gashtaa beerka garaacaya naartaa marka.
Aan kaa Is leedahay sabir iyo dulqaad iyo adkaysi ayay u baahan tahay nolosha.
Aad iyo aad adkaysi badanay u baahan tahay. Weliba waxay fiican tahay nolosha in zero laga soo bilaabo. Markaasay nolosha dhadhan iyo macaan leedahay oo dulqaad leedahay oo wax kastay labada qof ay isla soo maraan ay isla ogaanayaan. Taasaa
Samir inuu ku jiro ay ka horeyso zero ahaan waa inaa laba qof isku waa inaa markaas, sorry, Nasraa ka qaatay. Waa sax see ka dhawaajisa abaay Nasro, laakiin zeroga waxa kasii muhiimsanaa waxay tahay naagtuna inay garashadaas leedahay, ninkana inuu garashadaas oo noloshaas leeyahay.
May, yacni ma jirto nolosha laba qof oo wax kasta u dheli jirin inay is helaan. Laasim labada qof, qof baa hadduu rabo dulqaad badnaanaya, qof baa qaylo badnaanaya, qof baa samir badnaanaya, qof baa gacan adeyg noqonaya, qof baa gacan furnaanaya, qofba sibuu noqonayaa. Marka isma lihi anigu haddii la eegana 1% weeyaan inta laba qof oo isku dheeli tiran ay is helaan. Laakiin waxaan odhan lahaa aa la isku dulqaato inta badan.
Aa la isku sabro.
Aa la isku sabro, sabirkaa muhiima.
Sabrun jamiilun.
Adiguna Fartuun.
Nasro waa isoo gal rabtaa haddana hoogo.
Adiguna Fartuun baad igu kor duqaysayoo waxaan dhex fadhiyaa laba gantaalo saa la iskugu tuuraayo. Marka Fartuunay,
Yaa kula saxan fikradahayga hadda?
Fikradahaaga wallahi aad baa u raacsanahay. Horta anaga dad dumar leenahay, sideeda banaanba waa isla soconaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, kuna soo dhawaada channelkan Koronto Studio. Dhexda waxaa inoo fadhisaa boqoradeenna, channelkeedan uu ku qoran yahay oo aan jeclahay inaad ila soo dhaweysaan, walaashay Nasro Siman. Sidoo kale qofta kale laidima sheegayo, waa boqoradeydii Fartun Happy, walaashay, my sis from another mom. Waxaan jeclahay maanta bal inaan barnaamijkan aan ku gorfayno gabdhaha Soomaaliyeed dhanka lamaanaha iyo dhanka singalnimada iyo dhinacyada kala duwan inta ay muxuu ahaa ii sheeg farqiga u dhexeeyo iyo sida ay macnaha marka loo eego nolosha ay u kala duwan tahay, farqiga u dhexeeya ayaan jecelnahay bal inaan xoogaa ka yara sheekaysano. Balse marka ugu horeysa waxaan rabaa daawadayaasheeda guud ahaan meel walba oo ay Soomaali joogto, maanta ujeedka barnaamijkan iyo soo kicitaanka aniga iyo Fartuun waxa uu ku salaysnaa inaan u istaagno oo aan soo dhaweyno, baraha bulshadana kusoo dhaweyno channelkan iyo walaasheen Nasra Siman, oo aan rabno in inta aan magaalada Muqdisho ku sugannahay in wax badan aan la qabano, garab istaag aan u sameyno, iyadoo garabkeena ayay taagneed, iyadoo daaha amaba kaamirada gadaasheeda taagan. Markeedna inaan iyadana aan u kala kicino, aan soo dhaweyno ayaan jecelnahay. Marka hore soo dhawow.
Waa mahadsan tahay walaalkay Cabdiqaadir Koronto. Marka hore waan idin salaamayaa asxaabta Cabdiqaadir Koronto iyo asxaabta Fartuun. Waxaan idin leeyahay barasho wanaagsan. Magacayga waa Nasra Siman. Waxaa halkan la fadhiyaa walaalkay Cabdiqaadir Koronto iyo walaashay Fartuun oo garbahayga fadhiya oo dhiirigeliyaashayda ah.
Walaale kama noqosiisin. Laga maro social media markuu qofka cusub yahay, YouTube waa rabaa ee raaxada loo qaado. Hadda walaal iyo walaashay, walaalka ee raaxana u qaad.
Ku socota.
Walaalo, walaalo, waa lagu geliyaa. Views waaye.
Wax la jaraayo male.
Wax la jaraayo ma jirto. Hay walaashay, soo dhawowhe.
Aad baa u dhawaay, waana mahadsantihiin.
Waa tahay, Fartuun, soo dhawow.
War asxaabta, waa nii salaamay. Meesheeda lay ka dhex muuqanaya, ani meel kale inay taa umaleynayay. Soo marka barnaamijka gudagalhe.
Bal Fartuunadaan kugu bilaabayaa su'aalaha. Nolosha kelinimada iyo nolosha marka lamaana aad leedahay, farqiga u dhexeeya ahi muxuu yahay?
Koronto waa ii baahan tahay, barxad lagee.
Waxaan arkay Aan kaa dhexgalo.
Koronto inaad dawgaa kusoo gashtaa beerka garaacaya naartaa marka.
Aan kaa dhexgalo. Commentii waxaan arkay barnaamijkii hore, iska ilaali koronto qodqodaya, mogtahay?
Koronto.
Oo kugu dhaarsanaya markee ku soco.
Ay, koronto caadiyo kaba igu soo gashtay. Dhiiqan inaa igelisaa rabtaa.
Maamada hooyadeed iyo baal iskoobo oo kala jid lahayo wadataa iridda baarka inay ii garaacda, irid iga soo xirta faraacishka. Maxaa single-ka iga dawadin? Mustaqbalaa leenaan, gabar yaraan ahne.
Ma sas maa lahay?
Haa.
Haye.
Waa aye. Bal
Haye, farqiga u dhexeeya ku soco.
Horta haddii single aad tahay oo horeba guri aa u marinba, waxbaba ka taqaanin nolol, halkaa noo dhig. Haddii single oo hore nolol usoo sameeyey aad tahayna, waxaa tahayba qof nolosha og. Noloshane ma ahin haddii nolosha kaa xumaato iyo haddii ku wanaagsanaato, micnaheeda maahin haddaad single noqotid in adi nasiibkaada xumaaday ama aadan helaynin qof dooqaada ama calafkaada. Wax waliba waa qadar Allah. Single-nimadana maray qurux badan tahay oo haddii Ilaahay wuxuuba u keenayba sida furiinka oo kale wuxuu u keenay waxay tahay in haddii dhib laisku qabo lakala nasto. Haddaysan single-nimo jiri lahayn ama laisfuri lahayn, wareer badanaa jiri lahay. Anu waxaa u arkaa haddiiba labada lamaane isqabaan isku wanaagsan yihiin, Allah isku barakeeyo. Haddii khilaaf yar jiroo la xali kara isguud, haddii la xarin karinna waxaa waa dee single-nimada ka qurux badan. Taas aan dhahaya waa mar walibana single-nimada caafimaad, qofkana caafimaada ugu jiro, adina caafimaada kugu jiro. Haddii wadajirka aa go'aan ka gaari waaseen, kala bixitaanka ina go'aan ku gaartin, wax qurux badan oo walaala aa noqotiin oo is ixtiraantiin, halkaas hay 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 liska dhaho, aaday u fiican tahay. Soo marka aniga laakiin lama noolaan kara lamaan la'aan.
Adigo lagugu soo laabanaa, laguma daynine, ka soo wareeji mikrofoonka. Barnaamijkan waxaan ku keenay waayihii ugu dambeeyey ah waxaa jiray in baraha bulshada ay qabsadeen dad u doodayo kuna doodayo in nolosha single-nimada iyo midda lamaanaha ay qurux badan tahay single-nimada, maadaama Furtuun adigu aad ka mid tahay shakhsiyaadka gabdhaha Soomaaliyeed dhiirigeliyo. Hoosta waxa aan su'aalaha qaarkood kaaga soo geliya waxay tahay in aad muxuu ah kaalintaadii iyo doorkaaga aad qaadatid, gabdhaha Soomaaliyeedna ay ogaadaan halka u quruxda badan iyo halka u roon doorkaaga inaad ciyaartid. Waayo waxaan su'aalaha kugu kululeynayo. Nasro, waxaad tahay lamaane. Bal ka waran farqiga u dhexeeya nolosha marka aad lamaano tahay iyo markaad keli tahay?
Wallaahi anigu waxaan odhan lahaa waxaa qurux badan nolosha oo lamaanaha.
Wow, maasha Allah.
Ma dhihi karta ilaa lamaano waay be odaygaa bud wata iyada baa dhihi karta maku soo dhacdaa.
May, wallaahi semberi waxaa qurux badan mar haddaad gabar noqotay ood weynaatay ood reerkiini dee ka weynaatay waqtigaad gurigiina joogi lahayd inaad noqoto marwo la qabo oo gurigeeda ilmaheeda haysata.
Sax. Laakiin mis leedahay waxay u baahan tahay horta wax walbaahi nolosha mar walbaahi sida aad rabtid ma ahan. Wax walbaahi way qoran yihiin, xag Allay ka qoran yihiin, ruficat alaqlaam wajafat isuxuf. Laakiin mis leedahay sabr iyo dulqaad iyo adkaysi ayay u baahan tahay nolosha?
Aad iyo aad. Adkaysi badanay u baahan tahay. Weliba waxay fiican tahay nolosha in zero laga soo bilaabo. Markaasay nolosha dhadhan iyo macaan leedahay oo dulqaad leedahay oo wax kastay labada qof ay isla soo maraan ay isla ogaanayaan. Taasaa
Samir inuu ku jiro ay ka horeyso zero ahaan, laakiin waa inaa laba qof isku waa inaa markaas, sorry, Nasraa ka qaatay. Waa sax see ka dhawaajisa abaay Nasro, laakiin zeroga waxa kasii muhiimsanaa waxay tahay naagtuna inay garashadaas leedahay, ninkana inuu garashadaas oo noloshaas leeyahay, eena samir wataan. Dee nolosha waa samir. Hal waqti cuna daaratin, laakiin qofkana iimaan inuu lahaado, naagtana lahaata, ee samir leeyihiin, ee ilaahigooda ku xiran yihiin, dee qalalaas ma dhacaayo. Laakiin haddii ciyaalka xaafadda camal aan noolaanayna aa dhahdiin oo samirna jirin oo isficaysatiin oo ixtiraam jirin, dee kaa markaa single-nimadaa dhaamayso.
Fartuun, adiga ku wata e mis leedahay waayihii ugu dambeeyey waxaa nagu soo badanayo in la baraarujiyo in kelinimada qofka uu ku noolaado, khaasatan maadaama raggu inta badan ay yihiin dad aan laga dhaadhicin karin fikradaha qaarkood, in gabdhihii laga dhaadhicinayo fikrado qaldan, loona sheegayo inta ay muxuu ahaa guursan lahaayeen inay kelinimo ku noolaadaan?
Ani fikradaas ahaan way ila qaldan tahay. Guurka waa nasteexo, qasabna ma ahan. 100 gurdee kaa xumaato, yoom la ayaam halaa kuu fiicnaanayo oo jannadaada barwaaqadaada kuu noqonayo. Hal mid haa, hal mid waa dhihi karaa oo single-nimada markaasay kuu wanaagsan tahay xoogaa single markay gabadha ilmo yar yar haysato xoogaa. Haddii nin mas-uuliyadda ilmahaadii adiga madaxa ku saaran karin Oo ku ixtiraami karin haddaadan helaynin ilmo kubi shal ninka dhalayba waa nin rag u ahay, aabuu ahay, waxba wax ma u dhaamo. Inaa aabbahooda ka qaadid nin aanan dhalin aabbo fiican uma noqonayo, taasaa dhihi lahay. Laakiin haddaa og tahay inuu nin wanaagsan noqonayo oo iska barowis iska jikintid oo wanaagsan yahay, ilmaha hadday ku koraan markaas guurso. Laakiin qofka hadduuba ilmo haysanin, waxaa ku dhihi lahay cabaarba single ahaanin, 6 bilood kadib istuuraade, ilma ama heesaa hore iska gan. Maxaa kale iyo cidlanimo ku dhigaayo? Waaba qalade.
Laakiin ilmaha naftirkooda caqabada ka taagan. Waxaa inta badan jirta in ilmaha ay ku wanaagsan tahay hooyada inay hayso. Markii aabbaha ilmaha ay ku wareejiso hooyadana caqabada ka imaanayso. Waxaa inta badan dhacayso in gabadhii markii aabbihii ilmihii inuu soo booqdo u baahdo in caqabad dhinaceeda uu ka imaado. Dhinacii kale haddana in caqabad ay ka imaanayso. Mar walba ayna dhibtu waxay ku dhacaysaa waa caruurta. Arintana maxaa ka leedahay?
Maya, horta waa qalad meel ilmo laskuu dhalay inuu qof iyo qof kale caqabada ka imaataa, waa qalad. Ilmahan Ilaaha nii siiyey, dad baa ilmo haysanin. Sida lagu helana way adag tahay. Adigana waajibka aabanimadaada ka bax, gabadhaana waajibka hooyanimadeeda ha ka baxdo. Ilmana waxay ku qurux badan inay hooyadooda haysato. Gabadhii ilmaheeda markaas diida ayadaa wax kala damacsan, laakiin aniga waxay ila qurux badan tahay hooyada inay ilmaheeda haysato, marxalad kasta ha noqoto. Ilaa ha guursataa miyay guursana, inay iida haysato. Ha lagu biilaa miyaa lagu biila, inay iida haysato, ay karti leedahay, aad adag tahay. Aa dhihi lahay aabbahane, waxaa dhihi lahay hadduu asaga ilmihiisa gabadha u dhashay intuu ka qaadi lahay asagoo waxba ku siinoo naagta iska siiya u dhaanto oo waajibka. Laakiin xiriirka aabanimada hadduu Ilaahay ka cabsanayo uusan goonin oo ilmihiisa biilkooda bixiyo, ilmihiisa aabanimo siiyo iyo jeceyl siiyo, kaas waxay ku xiran tahay waa ninka. Maanta haddaa adiga ilmahaada jeceyl siin waayse, hooyadooda ninka shukaansanaya hadduu imaado jukulet siiyo, jeceyl siiyo, aabi isee dhahayaan. Damiir xumadaasna adee ku dhibaysaa adoo nool oo nin rag ah oo 20 jiro, ilmahaada inay nin kale aaba dhahaan oo jeceyl xataa oo badan mala siinin, hadiyado leh iyo qalbi nadiif iyo hooyadood lagasoo ag dhawaaday iyo guriga la jooga iyo familka arkeenaa farxad luu siiya. Soo marka waxaa isku daydaa ilmahaada inaa wadid meelaha lagu dheelo geysid, waqti la qaadatid, meel kasta joog dunida. Waa inaad teema ilmahaada la fadhiisataa, dee waaweyn yihiinna samaysataa, haddee yaryar yihiinna meelaha ciyaarta aa geysaa. Waayo ilmaha jirka lagama koriyo, maskaxda laga koriyaa. Aabbahana waa inuu ilmaha maskaxda ka koriyaa, hooyadana ilmaha maskaxda ka korisaa. Mar kastane ha fiirinin ninkan wuu ku furisoo kugu imaanaya iyo no, ilmahaada fiiri.
Waa tahay.
Hadduu xun yahay xataa ilmahaada fiiri.
Waa tahay. Nasro, ka waran haddii badanaa dhaliisha waxaa la saaraa aabbaha, haddii hooyadu mar allaala markii aabbihii ay kala tagaan, haddii go'aan ay ku qaadato in xiriirka caruurtii iyo aabbihii inay kala jarto ay ku qaadato, wax xiriira uu la waayo, maxaa saameyna oo caruurtaas iyo aabbihii ay ku yeelan kartaa? Khaasatan mas-uuliyadda aabbaha maxay saameyn ku yeelan kartaa?
Wallaahi saameyn aad iyo aad u weyn bay ku yeelanaysaa, waayo ilmuhu labadooda waalid bay u baahan yihiin. Aabbahana waa u baahan yihiin, hooyadana waa u baahan yihiin. Waa sidai Fartuun ka dhawaajisay sheegtay. Marka anigu waxaan odhan lahaa aabbayaashii hooyooyinka, haddaad kala tagtaan ilmihiina ilaashada labadiinaba idin, yacni labadiina dhalay ilmahan. Hooyooyinkana waxaan odhan lahaa aabbayaasha ku xujaynina hadday xitaa idinku xumaayaan inay ilmahooda ka qarisaan.
Waaba qaladba taas.
Haa.
Waayo gabadha uma fiicno in ilmaha aabbahooda aysan barin, waayo ilmahaas hadday weynaadaan iskuulka haddaa geysid magaca aabbahooda ay ku aftirsanayaan. Haddii gabar haysatid gabadhaada lasoo doontana aabbaheedoo imaanin lama guursan karo. Soo marka waa jaahilnimo, waa dabaalnimo, waa doqonnimo. Xiriirka labada waalid in la jaro labadaba waa qalad. Gabadhan ilmaheeda in laga jaro waa qalad, aabbahan inaa ilmihiisa laga jaro waa qalad. Ani labadaba kasoo horjeedaa, walow oo haddii laisku hayn waayo oo calafkii dhammaaday in kasta yaroo galgaceelka oo Ilaahay waajibka na saaray haddana aan kasii oofsano waa qalad. Soo marka ani intaasoo kusoo gabay lahaa.
Waa tahay. Marka adigoo fiirinayo caruurtaada dartood, si aabbo kale amaba adeer, maadaama ilmahaaga mas-uuliyaddooda uusan qaadi karin, in aad ugu sabar tahay aabbihii si caruurtaadoo dhan isku aabbay u noqdaan, ma ugu sabri lahayd, Fortune?
Wax luu samray iyo waxaa luu samrinaa jira. Horta samirkaaba intaahoo nooc kale ah. Soo marka waxaa waaye haddii ilmahaada koronto juqeys oo igu wadaa, laakiin kaamirada marka la joogiyo snaabkeyga ka arkaysa asoo bud u wato laamihii ku bursanaayo. Anyway, waa su'aal fiican. Ani ahaanuuna iiga wadaa su'aashaas, meel kale ha aadina.
Anuu caadi iisoo attack gareey, waana ka jawaabaya.
Waxaan oo dhan ba annaga
Waana ka jawaabaya, waana ka jawaabaya, may, waana ka jawaabaya. Ani haddaanan ahayn, gabar kaloo idaawanaysaa jirto. Haddii gabar kale jirana, beriya gabar kale ku dhici kartaa. Aniga ilmaha waxa ka muhiimsan waa aniga, qofka dhalaya waa aniga, qofka korinaya waa aniga. Soo qofka maskaxdeeda in la xanaaneeyo iyo jirkeeda la qurxiyo waa aniga. Hadduu aabbahaas ilmaha iga dhalaya hadduu ani i wanaajin karin, dee waxa uu samraaba qalad ahe. Warshada ilmaha soo saaraysa ahay inuu i dhaqaaleysto sida dheemanka ii dhaqaaleeyo waa. Hadduu ii dhaqaaleyn karin, ardullaahi alwaasica nin i dhaqaaleysanaya helaa. Dee sas le waayaba, ani maku dhahay ilmo dartooda nin uu samraa iyo war 100 haddaa haya waa kaa tagaa abte.
Waa tahay. Nasro, ma aaminsan tahay fikirka ah qof walba ee qofkiisa inuusan helin badanaa, balse dhif iyo naadir ay tahay in qof walba laba qofood oo muxuu ahaa ii sheeg farxad iyo nolol iyo dhan walbaahi ay u dheelitiran tahay inay is helaan?
May, yacni ma jirto nolosha laba qof oo wax kasta u dheelitiran inay is helaan. Laasim labada qof, qof baa hadduu rabo dulqaad badnaanaya, qof baa qaylo badnaanaya, qof baa samir badnaanaya, qof baa gacan adeyg noqonaya, qof baa gacan furnaanaya, qofba sibuu noqonayaa. Marka isma lihi anigu haddii la eegana 1% weeyaan inta laba qof oo isku dheelitiran ay is helaan. Laakiin waxaan odhan lahaa aa la isku dulqaato inta badan.
Aa la isku sabro.
Aa la isku sabro, sabirkaa muhiima.
Sabrun jamiilun.
Adiguna Fartuun.
Nasro waa isoo gal rabtaa haddana hoobo.
Adiguna Fartuun baad igu kor duqaysayoo waxaan dhex fadhiyaa laba gantaalo saa la iskugu tuuraayo. Marka Fartuunay,
Yaa kula saxan fikradahayga hadda?
Fikradahaaga wallahi aad baa u raacsanahay. Horta anaga dad dumar leenahay, sideeda banaanba waa isla soconnaa. Ma fahantay?
Sax.
Laakiin waxaa ku odhan lahaa iska celi dee.
Qaladkiinan qaladkiinana sax, sixiinana sax.
Zaaid ma
May, hal midaa bulshada dhahaa.
Hadda wax khaldan ba kumay hadlin iyadu.
Ah, hal midaa bulshada dhahaa, dumar haddaana noo isku saxnaa waa run, laakiin marna waa khaldannaa. Shantan far ilaah ma simin, raggana saas waay, kuwana way fiican yihiin, kuwana way qaldan yihiin. Soo Marka hal isku dulqaato, dulqaadka hala badiyo.
Intaa kaa rabin.
Marna naagta dulqaadku badiyaa, marna ninka, laakiin aniga 100% waxaa rabaa nimanka inay zaad u dulqaataan, waayo naagta waxyaalaha ee hayso inta kuma dhawo. Haddaa iyada u dulqaadanoosidna, waxaa waa ilmahaada usii samroosaa. Taas ku dar si aa naagta u wanaajisida, ugu dulqaadataa, ugu samirtid, waxaa fiirinaysaa oo biri qurux iyo nolol qurux badan haddaa rabtid, ilmahaada la ajligooda. Ayada wax kastee dhacdo ilmaha fiiri. Marba haddaa ilmo kuu dhashay, ilmaha la fiiri. Ani ragga taasaa dhihi lahaa, iskaaga samro dumarka, waayo ayaga wax ma qabi karaan, waxna ma furi karaan. Inagoo Ilaahay dalaaqda nii dhiibay, inagoo mas-uuliyadda nii saaray, inagoo boqolaal Ilaahay niiga dhigay.
Yaa Sakarahe.
Micnahooda waxaa waaye haddii maanta Naagta hadday qaylisa xataa haddaa ka baxdid, dee way iska degay naag canjeeradeeda walaaqane.
Yaa dalqada sakare. Meesheeda taagan.
Aa birina adoo, laakiin waxay rabto waa inaa ogaataa meesha dumarka laga mara ee ka jilacsan yihiin. Waxay jeceshaa xaaskaada ogow. Hadday gifti jeceshaa, gifti keen. Hadday wareeg jeceshaa, wareeg. Hadduu Ilaah wax kuu dhiibo, diyaarad saaro, cimro iyo xaj geey. Hadduu Ilaah wax kuu dhiibin, dee xaafadda luuqa gadaal muufo iyo malaay masoo sii kartid. Nin kasta iyo jeebkiisa wuxuu heystaa ku hamiye naagtaa u sameeyo. Qasab maaha adoo iyadoo ku og inaa faqiir tahay muku dhahaysa daara ii dhis adi. Laakiin meel kasta ha isdhihin, ha isliidin, ee wax muu awooda ha dhihin. War wax yar isku day, sambuus iyo cabitaan xataa $1 jidka uu soo gaday u keenay, iskaaga farxe inuu ilmo waa naag hadaa wanaajisid way ku wanaagsanaanaya. Soo marka Ilaahay mas-uuliyadoo nii saaray, mar kasta isku day inaa xanaanaysin naagta keliya u samra maniidhooy ee ilmihiina dartooda aa ku ilaalsanoosin, aanu ku samroosin. Laakiin haddaa rabti inaa iska baashaashidna, abuu baashaal, annagana waa baashaaleynaa.
Waqtigaaga qaado.
Ala wada baashaal.
Haye, adigana fariintaa dirayso, Nasro?
Anigana waxaan odhan lahaa, horta samirku kelmad laga hari kara maaha, waa aad iyo aaday muhiim u tahay. Dumarka laftirkoodana waxaan odhan lahaa, idinkuna dee samra oo odayaashiina u samra. Raggana waxaan odhan lahaa, waa sidaa Fartuun ay sheegtaye, kolleyba idinkaa gacan sarreeye, dee mar kasta dumarka ogaada.
Aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan comment yar aniguna aan ku biiriyo. Runtii noloshu mar walbaahi muxuu ahaa waxay u baahan tahay qofka bini aadanka ah Ilaahay subxaana wa tacaala.
Koronta su-aalaa ku weydiinaa.
Aniga?
Haa.
Haye.
Adiga aniga single ila soo ordaysid, adigaba inaad single tahay, inaad reer leedahay, social media lagama ogo. Haba dhacdaba taas inaa waxaa tahay waan ku ognahne.
Labada mid farqiga u dhexeeya maxay tahay?
Farqiga waa
Singalnimada iyo guurka.
Wallaahi horta wax walba horta waa qoraal.
Ay.
Qofka bini'aadamka maya, waa ku wadaa.
Maya, Midda kalena, ragga iyo dumarka yaa kala baahi badan singalnimada? Yaa adkeysan kara, yaan adkeysan karin?
Horta marka la yidhaahdo labada dhinac, Ilaah baa horta isu qoray isuguna talagalay. Sidaasoo ay tahayna labada qofood ma kala maarmaan. Mar walbaahi qof walbaahi uu u baahan yahay caawa inuu helo qof seexiyo, ama ha ka maqnaado ama hala joogo. Qofka ama xiriir ya mar walbaahi waa laysaga baahan, nafta u baahan.
Waa sugnaani.
Keligaa inaad noolaatid horta ma soconayso.
Barnaamijkiisa gaban kartaa.
Ma soo gabagabaynayo horta, waxbaan ku farxayaa.
Ay, wad Wad ay.
Horta badanaa marka la yidhaahdo gabdhaheenna way sabraan, aad bay u sabar badan yihiin gabdhaheenna. Mar walbaahi muxuu ahaa kaalintooda ragga Soomaaliyeed ma buuxin karaan. Waxaa la ogaaday xilligii dhibtu dhacday ilaa haddeertaan in meel walba ay hooyo ay taagan tahay. Dhibaato walboo dhacdaahina hooyo ay hormuud u tahay sidii ay u xalin lahayd. Hooyo waa qaran. Marka anu mar walba gabdhaha Soomaaliyeed ayaan garabkooda ahay, waa aan difaacaa, laakiinse qofka nasiibkiisa waa uu xumaan karaa, nasiibkiisa waa uu wanaagsanaan karaa. Aniga aabbayaasha nasiibkooda waqtiyada qaarkood uu xumaaday waa aan ku jiraa, waqtiyada qaarkood lifti inaan qaato dhowr sano waa ay dhacdaa in haddana aan idhaahdo aan soo laabto, waxaan lagama maarmayo inaan idhaahdo waa suurtagal. Laakiin xilligan aniga waxaa ii qorshaysan mas-uuliyadda carruurtayda, waxbarashadooda, horumarkooda, noloshooda. Walaalayaal, aniga labada gabdhood oo walaalahey ah waxa barnaamijkan iyo su'aalahan oo dhan aan u weydiinayo waxay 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 ahaayeen, mayo diyaar ani adigo iskululeysanaa.
Intaasna waxaa u dhahaya ka aarsanaya.
Waxay ahaayeen bal inaad ogaataan gabdhaha Soomaaliyeed qalbigooda iyo waxa uu ku jiro. Inta badan kommentiyadooda waxay ahaayeen labada dhinacba, raggii way difaacayeen, dumarkii way difaacayeen, labadaba waxay ka shaqaynayeen sidii wanaagooda iyo horumarkooda uu ku jiro. Waxaa jiro dad badan oo ka shaqaynaya sidii loo kala fogeyn lahaa, oo waxaa jiro fikrado qaldan oo waayahan dambe lagu soo biiray. Jinsi ayaa hadda la dhiirigelinayaa, laba gabdhood oo kale ayaa la dhiirigelinayaa, qoomuluuda la dhiirigelinayaa, gabadhii waxaa lagu dhiirigelinayaa inay nin oo dhan ka maarantaa lagu dhiirigelinayaa. Anigana waxaan diyaar u ahay barnaamijyo badanna aan qaban doono anoo kasoo horjeedo fikradaha qaldan ee lagu marin habaabinayo wiilasheena iyo gabdheena Soomaaliyeed. Wixii qaldamay xag Allah ayay ka qaldameen, wixii aan saxnayna waxay ahaayeen fikrado saxan oo aan ugu talagalnay inaan ku jiheyno dhalinteena Soomaaliyeed. Wixii kaftana oo aniga Fartuun iskulaysi naga dhexeeyana, ani ayada naga dhexeeyaan, shakhsiyaad badan oo ay naga dhexeeyaan waa ay jiraan. Marka sida aan Nasro ugu kulule muxuu ugu khafiifinayo su'aalaha, ayada uguma khafiifinayo, waayo wax badan oo ku ogahay. Marka intaa ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeno barnaamijkeennii, ayadana wax badan ay u ogtaano. Sida ayay nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum
waraxmatullaahi wabarakaatu.